Dagaal iyo dhaqaaqyo xoogan oo ka taagan furimaha hore ee gobolka Sool. Somaliland iyo SSC oo ciidamadii ugu tira badnaa halkaasi weli ku daabulaya madaafiic culus ayaa goordhow isku wadaarsan jiidda hore ee deegaanka Boqorkeyn. Labada dhinac oo hanjabaad xoogan hawada isu mariyay, xiise dagaal oo halkaa ka taagan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doona. Maamul goboleedka Puntland oo ay ka taagan tahay xiise siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo weli ku adkaysanaya inuu qabanayo doorasho qof iyo cod. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada koonfurta gobolkaasi Mudug. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargare saaxiibadan la wadaag. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkaanu ka helna jiidda hore ee deegaanka Boqorkeyn oo ka dhacay dagaal aad u culus oo khasaare badan geystay ayaa sheegaya weli halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Saacadihii lasoo dhaafay ayay labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halkaasi geeyeen, waxaana madaafiic aad u culus ay isku wadaarsadeen jiidda hore ee deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool. Wararkaanu ka helna halkaasi ayaa waxa ay sheegayeen hadda xiisad xooggan ay ka taagan tahay. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi oo goodhow aan la hadalay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen inay ka taagan tahay xiisad xooggan halkaasi, kadib markii labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay isku wadaarsadeen madaafiic aad u culus oo ka dhacda baabuurta gasha. Jiidda hore ee deegaanka Boqorkeyn waxaa soo gaadhay odayaal iyo weliba ciidamo ka tirsan Somaliland oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee Boqorkeyn, iyagoo shaaca ka qaaday inay isu diyaarinayaan weerar aad u culus oo ay ku qaadaan deegaanada SSC Khaatumo. Dhinaca kale ee deegaamada SSC waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo laga hortagayo duulaanka Somaliland ay kusoo qaadayso deegaamada SSC, iyadoo haddii lasoo dhaafay jiidda hore ee deegaanka Boqorkeyn waxaa gaadhay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo. Saraakiisha ugu sarreysay ciidamada SSC Khaatumo oo furimaha hore dagaalka kula hadlay warbaahinta ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay ka warayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada furimaha hore iyo weliba hubka culus ay keentay jiidda hore ee Boqorkeyn, waxayna shaaca ka qaadeen in weerar kasta oo Somaliland ay kusoo qaada halkaasi ay kala kulmi doonto jab, si ay sheegeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, wararka aanu ka helno jiidda hore ee u dhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle ayaa waxa ay sheegayaan halkaasi inay ka taagan tahay xisi xooggan, kadib markii labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay geeyeen ciidamadii ugu tira badnaa. Deegaanka lagu magacaabo Maskax Buqle oo dagaal aad u culus maalmo hore uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa la sheegayaa hadda xiisad xooggan halkaasi inay ka taagan tahay. Maamul goboleedka Puntland oo ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo dhinaca siyaasadda oo ay isku hayaan mucaaradka iyo weliba xukuumadda maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegayaa in cirka isku sii shareertay, kadib markii madaxweyne Deni uu baarlamaanka maamulkaasi u gudbiyey sharciga doorashooyin. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ayaa sheegaya weli ay ka taagan tahay halkaasi xiisad xooggan, kadib markii mucaaradka la sheegay inay bilaabeen dhaqaaqyo xooggan iyo weliba inay soo magacaabaan guddi doorasho. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ayaa sheegaya xiisad xoogan oo ku saabsan dhinaca doorashooyinka halka ay ka taagan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegaya inuu kulan gaar la qaatay xisbiyada mucaaradka ee isaga taageersan in isbahaysiya samaysanayaan. Ugu yaraan shan xisbi ayaa la sheegaya in madaxweyne Deni oo isbahaysi la samaysanaya, kuwaas oo la sheegaya inay u codanayaan doorasho qof iyo cod ka dhacday maamulkaas. Waxaa la sheegaya in madaxweyne Deni ku fakar yihiin iyo weliba xisbigiisa ka ah ee madaxweyne Deni uu hogaamiyo inay doonayaan in doorasho qof iyo cod oo la qabto si mucaaradka maamulkaasi loogu cadaadiyo. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ayaa la sheegaya in madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ciidamadii ugu tira badnaa halkaasi keenay, iyadoo la sheegaya magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu geeyay ciidamadii ugu tira badnaa halkaasi. Koonfurta gobolka Mudug wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Soomaaliya halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa, iyadoo la sheegayo in ciidamadu meelo badan gacanta ay ku dhigeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi oo goordhow warbaahinta la hadlay waxay shaaca ka qaadeen halkaasi inay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Sarkaal u hadlay ciidamada qaranka oo goordhow warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in deegaano badan oo u dhexeeya magaalooyinka Shabeelow iyo Caada ay la wareegeen, waxa uuna shaaca ka qaaday in ciidamadu halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo ay kor ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegayaa in meelo badan oo ku yaala gobolkaasi Mudug inay gacanta ku dhigeen. Afhayeen u hadlay ciidamada qaranka waxa uu shaaca ka qaaday in howlgal aan kala golayn uu ka soconayo deegaamadaasi oo saacadaha inagu soo hadan ay ku wajahan yihiin magaalooyinka Miiroon, Dubaye, Dabagale oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Waxa uu shaaca ka qaaday howlgalkan marnaba inuusan istaag.
Halkan waxaanu ku kormeer ugu nimi jiidda hore ee ciidamada Habar Jeclo iyo deegaanka Boqorkeyn oo aan haddeer jijirood ku qabanayno. Kormeerkaygu wuxuu daaran yahay inaannu indhandhino jiidaha ciidamadu joogaan, sida ay ugu diyaarsan yihiin dagaal iyo sida hawlahoodu ay u socdaan baannu halkan ugu nimi. Aad iyo aad bay u diyaarsan yihiin. Waxaannu u mahad celinaynaa madaxda ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo ee u diyaargaroobay inay dalkooda difaacaan. Halkan waa Buqdharkayn, waa halkii ay ku soo weerareen huwantu maatada iyo carruurta deggan ee ay ku gubeen magaaladii, ee ay ku barakiciyeen.
Iyagoo wax alaaliya wax colaadoo u dhexaysay labada beelood aani jirin. System baa dagaalamayey, Habar Jeclo ay ka mid ahayd, Habar Dhulbaanta ka mid ahaa. Si badheedha bay u soo weerareen magaalada Buqdharkayn una gubeen. Ceebtooda maaha, waa caadadood. Ceebtooda maaha waa caadadooda inay maalinba meel iyagu gubaan. Annagu se ciidamadayada iyo madaniga waxaannu ugu baaqaynaa inaanay magaalooyinka gubin, inaanay carruuraa layn, inaanay waayeelka taaban ayaan ugu baaqayaa marka hore ciidanka madaniga ah beesha Habar Jeclo. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad, gala dagaalka. Halkan Yeele iyo Buqdharkayn taariikho badan bay lahaayeen. Maantoo keliya dagaalkama dhicin. Habar Jeclo iyo Dhulbaanta 10 jeer bay ku dagaalameen. Taariikhdooda waxaan kaaga xusi karaa: caga kulele yeeli iyo dulgaal cagaha ma u saaray, ma maantaa tolkay cimidhu degay cidhifkii Buuhoodle. Waa halkay ku baxday, Garaad Jaamacow. Iyo waxaad kala kulantaa annaga waxba ha naga siin. Waxa weeyaan aan waynu isgaranaynaa. Maantaannu diyaar ku nahay, maantaannu dagaalkii diyaar u nahay aad dalbaysay. Waxaad maantu bilow yahay, waxaad ka heshaad leedahay, annaguna diyaar baannu ku nahay. Dhulbaante nabad ka doonaa Habar Jeclo waa nacas. Dhulbaante maanta colaad buu qaatay, annana waa la qaadan. Waxaan kaloo halkaa uga gudbayaa waxyaabaha indhaadaygaa ay ku hadlaan nimankaa garaadada sheegtaa. Waxay dhahaan SSC, SSC waxay ka dhigaan baa leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Caynu waa tanaan joogaan maanta ka hadlaya. Waxaa la yidhahdaa waxaan ula niyood maamulka ula niyoodda beenta ah yaa dalka iyo debadaha la maraysaan ee aan wax laali wax ka jiraa jirin. Ballan baan ku qaadaya inaanu suurtoobin. Caynina waa tanaan ka hadlayaa. Sanaagna tuulada Fiqi Fuliyaad ka degtaa. Sanaag waxaa wada dega Isaaq iyo Warsangeli. Soollaan aniga Caynaba ka hadlaya anugu. Markaan hadhkaba kaa eriyaad hawd ka cararteen, heegaala kama qayliseen hooga kaliileed. Waad garanaysaa gabayada halka ka baxay. Caynamina waataan ka hadlayaa. Hadalka maamulka ula niyoodda ah ee tuulada Laascaanood aad kaga dhawaaqday, Laascaanoodna waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, xadkeeduna waa yoocada Somaliland. Adiga iyo inta kula midana gacan baanu ku soo qabanaynaa. Dagaalka Habar Jecla qaadatayna maanta u diyaargarow waana kula. Suldaan Siciid marka hore waxaa weeyaan afhayeenka salaadiinta Habar Jeclo. Afkiisa kuma hadlayn, afka beesha Habar Jeclo ku hadlayey. Hadalkaa uu yidhina waa siduu u yidhi. Habar Jeclo waxaan ugu baaqaynaa inay isdifaacdo.